Ka horreysa xataa macuus haddaad garabka saarato, shacabka Jigjigoo dhan baad ku dhibaataynaysa hal macuus oo garabka kuu saara.
Haye.
Marka anoo iska daba socda kiibaa mataqaanaa gabadh qurux badan buu nin uraagi kaaryoona ku dhuftay.
Haye.
Baalkan gaadhi ka.
Haye.
Markuu ku dhuftay baa gabadhan baan ka yar helay midabkeedii baan isiri eeg unbaad fursadaysataa gabadhan, bal iska yar dhaadhici intaad ninkan weyn daba ordayso.
Haye.
Kii uraagaaya ku dhuftay baa intaan ku soo booday baan ku yidhi antay naati bidhaana indhetii Soomaaliya siiti ma taallo baan ku dhuftay, adoo uraaga seed gabadh Soomaaliyeed ugu dhufanaysa?
Haye, darbaxyaa ka jirta.
Awood wax yaa awood waxay kaga qaado dharbaaxan ku jiro indhahaaba madoobaada, awood waxay kaga qaadan muuna lahayn.
Darbaxyaa ku jirta. Haye.
Kolkuu sii dhaqaaqayay buu igu yiri, ninku islaam buu ahaa, in anigu ina islaam bay igu yiri, islaamna gelis gaaber yimta, anu islaam baan ahay, laakiin Ilaahay ha kugu dhufto waxaad igu dhufatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa waxa cashar baan ka qaatay, weligii inaan qof dulmi lagama yaabo. Marka habeenkii ka sheekaysay, marka hore dulmi waa qof ma dulmi jirin. Wallaahi maalintaa ay tiri qof maskiin weligii waa necbana. Maalintaa tiri habeenkii way ugu soo laabataa markaan seexdo, kelmaddaas ay ugu soo laabata.
Ilaah baa og Daahiro, Ilaah baa og inaan xasuustay anoo meel aan ku socdo garanaynin oo qariiba oo intuu mataqaanaa Thailand igaga dhacay sharcigii baasaboorku, niman idhaheen mataqaanaa gaadhigan xaggiisa dambe igu xaseeyeen oo intaan kolkii hore aan u baxay Singabuur, Singabuurna kasoo noqdo, kolkaas sidii ku galay Maleeshiya, oo Maleeshiya meel aan kaga hagaaga garan la oo gabal ii dumay oo kolba wadda una iska qaadayo, waddadaas kolkay ka dhammaato tu kale un ii dhiibayso. Oo dhagoolahoo socdo xataa gabalkuna sii dhacayo. Unbaa laba yararoo aad u qosqosli oo dhulkaa mootooyinka laga isticmaalaa mooto wato. Unbaa meel agtaydaa soo istaagay oo Maleeshiyaan oo kuwa dadkan mayga la dhahaa. Ku yarunbaa intuu soo dhaqaaqay baa sidii kalaaban u gaajaysnaan u diidsanahay. Unbuu labada indhood igu dhuftay, abaan labada indhood, labada lugood baan dhulka ka qaaday.
Haye.
Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxaad galabsatee ilmahan intuu mooto uga soo degay uu labada indhood kuugu dhuftay?
Haye.
Markaasaan idhi, haa, iska daa, ilaan uraaggii maalinkii aadna mataqaanaa aad kolba saa Jigjiga dhex lahayd, aad Jigjiga ku dharbaaxday, labada indhood madoobaadeenay ku yidhi islaam baan ahay, Ilaahay adnaha kugu dhufto maanta saad indhaha igu dhufatay. Yaan idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, anaa galabsaday baan matiibaad ila sugaysay, waa tii baan ku waan garwaaqsaday. Isma naqaano ninka indha yarta wax ugu dhufanayo.
Waa sax. Sax, weligaa qof Ilaahay rabbi cimriga noo hagaaji.
Markaa nin walba dulmigu sameeyo, dulmigu sameeyo Halkeedu tagi oo maalin buu Ilaahay dunida kaga jaray.
Ilaahu cimriga noo hagaaji.
Marka xasanaadkanaad wadi iyo wax weeye dunida korkeedana Daahira waad ku heli, aakharana waad ku heli. Kuwii shalaytoole dhibaatadii iyo samaynayay dadka maanta waxa weeye sida suuqa iyagoo waalan bay suuqa saa sida geemka ii daba maraan.
Ka qaad meesha codka, ka qaad gacanta.
Sida iyagoo waalan.
Waxaad iga warantaa Tiimkii Cabdi Maxamed Cumar la shaqayn jiray ee dad ku tacadin jiray. Ninkii la horta Qadar xaguu ku dambeeyey? Qadar walaalkii Qadar, ninkaas nin fiican ganacsado iska haya isaga, laakiin xaguu ku dambeeyey Qadar?
Khadar dadkii ka hortegay buu ahaa isaga, dibaddu u kacay, wuu u baxay kolkiiba.
Aawe ilmo laba go'lana? Aawe Deeq laba go'le iyo
Ilmo laba gole waa nimankii dhibaatadii mataqaanaa dadka dhibaatada kusoo sameeyey ee ummadda soo kala gaadiyey.
Cabdiraxmaan laba go'le horta anaaba soo ambabixiyey waagi. Aawe Deeq? Aawe?
Wakaa Deeq waa ninka dhibaatada ugu weyn riday nimankaasi macal cabdigaydi muuna gama.
Cabdiraxmaan oo indha beelee dambi yiri markuu Xamar joogay indhihii baa sam ka yiri.
Mayna ilaa ruux ooyo la garaacayo codkiisa la maqashiiyo. Mayna gamaynin kolkay hurdo yar waayaan inta soo garaacaan askarta iyo dhahayeen ruux soo garaaca bal oohintiisaan ku gamaane. Laakiin casar bay ka dhaqaaqeen iyagoon boorso wadanin.
Marka Qadar ganacsado sida iska nin iska reer magaalna waa Qadar iyo Bashiir Ile iyo xaggee joogaan? Bashiir baasboor buu lahaa. Bashiir ama Thailand joogaaba mise Bangkok buu jooga?
Bangkok buu joogaa, qaarna waxay joogaan Turkigay joogaan.
Qadar Turkigu joogaa umaynaya.
Deeqba Turkigu joogaa, Deeq iyo Cabdiraxmaan ba Turkiga joogaa.
Turkigay joogaan.
Marka hadda way ku raageen waxaasoo muddadaas lacagta yaa siiya?
Agade hantidii ummadda ee booyadaha lagu watay ee la guranayay.
Laakiin dee niyo horta Cabdi ninka la yidhaahdo niyo ruma rabta. Niyo Cabdi Nin hogaamiye u ahaa, laakiin xisaabta ka qaldantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenka uu fashil ma taqaanaa? Sucaad madaxeeyaan u sheegay iyo gabadh jira ayaan oo ree qosol wanaag, ree Cali wanaag ahaydaan u sheegay oo wasiiradu ahayd. Waxa idhi caaw qaldamay. Gabadh ma xasuutaa Qabridahar joogto, ree Cabdulla malinaya, habeen guriga loo galay la dilay, ma xasuutaa? Gabadh yaroo saqiira oo jaariyad ma ahayd, ma aqaan.
Waa xilligaan maqnaa wey.
Waa gabadhii la marjiyey wey.
Gabadhii la marjinay ma xasuutaa?
Tayasiir, Tayasiir.
Taysiir habeenkaasoo Cabdi ku ahay. Waana u sheegay.
Meeshaas laga raacay, meeshaas laga raacay.
Rooda Afjanno iyo Xaaji Yaasiin, Xaaji Yaasiin adeerkii Xaaji Yaasiin ii sheegay magaciisa.
Tayasiir, Allah u naxariisto, si xun baa loo dilay walaa gabadhaas.
Adeerkii Xaaji Yaasiinkii oo lafta oo lan degan ii sheegay ee ree amaalinka ahay, ree Cabdullu ama ree
Odaygii.
Xaaji Yaasiin iyo Rooda Afjanno iyo nila Maxamed Ibraahim Qoraxey waa u sheegay iyo Sucaad Madaxeeyo markaas joogtay halkaasoo gabadhii oo waxaan idhi caawa Taysiir sidaas baa loo dila haa. Haddaba ilmo laba go'laana dilkaas aa abaabulay. Ilmo laba go'le yay ahaayeen wax dhiiqadaa gelinayay.
Iyaga ahay dhibaatada u badan waxa gelinaya iyaga ahay.
Marka waxaa dhacday, dhegeyso, inuu dulmiga xun yahay. Aniga markii hore Cabdi waa dagaashanayn, mar kasta qushaash buu isoo qori jiray asaga iyo ilmihiisa. Aniga nafta u keenay waa dhibay oo runtii waa la dagaalay xitaa. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Cabdi, niman buu soo wacay Cabdi Maxamed Cumar, rag oo lefa oo Qalbi Dhagaxan ka mid yahay iyo Xamar jooga. Marka niman mooryaan la hadlo waagaas dee mooryaan iska jirta moogta. Wuxuu yidhi lacag baan dhiibayaa, nimankaa ha la dilo. Yah.
Haye, nimankaa la dilo.
Nimankaa ha la dilo. Nin maskax badan uu ahay, balaaye ah.
Maada munaafaqad badan oo dhib badan baaniyo.
Markii nimanka iisoo sheegay habardiirta yidhahdeen saas ninka lacagta ugu leeyahay lacagta soo haaf horumarisa ma lihidiin. Yah. Ninkii waxaa la shaqayn jiray nin abtuu holle Cabdi Bade yaa la shaqayn jiray asaga.
Haye, Cabdi Bedel.
Waxaa idhi so intaa ma ogola. Haafka horumariskaa soo diro. Nimankii laftoodii baa intaa u diyaarshay rag ka mid ah waxaa idhi horta video duuba in laydin hayo. Dhiigna ku shuba xoolo nimanka ku sayriya.
Aad aad iyo aad.
Ee u sawira ee u geliya. Yah. Videogan wuxuu soo dhici doonaa marka lacagta dhimana soo diro. Lacagtii buu soo diro, nimankii baan ku nooleeyey 10 10,000, 20 20,000 u qaybiyo. Waxaan ku yidhi war waayahan buu iska baahneedeen, iska qaata.
Haye haye.
Iska qaata. Niman kale habeenkii waxaan ku yidhi kala qaata. Lacagtii baa saa loo bartay Cabdimogta. Marka dambe uu fahmay nin ka shaqaynaya arrintaas inaan ahay. Telefoonada qof dambo la xiriirtana ma jirin. Marka niman jawxaha waxaan ku haynay Gilisoor duleedkeeda, meel inta ka xigta Gilisoor oo reer Jalafka ay degaan iyo Guriceel. Guriceel marka qoryaha Xaaji Yaasiin Diiran wuxuu u dhiibay Cabdiwaal nin la yidhahda Cabdi Nurusiya. Yaa hay nin baa ku jira marka macallin ahaa, tababara ahaa, qoryaha waaweyn sida loo riday yaqiinay, farsame yaqaan ahaa. Ninkii markuu wuxuu istaadinayay inuu nimankan qabto. Ninka marka waxaan ku sheegay inuu shiiqaan yahan dadka deegaanka ku barnay. Laakiin sirdoon waalan buu lahaa.
Caadi ma waa nimanka taqsiinta igu qabanayaba, haye.
Sirdoon waalan buu lahaa. Waxaa nagula sameeyey markii si kastana la yeelay oo nimankii la qaban waayey oo wax walba lagu sameeyey oon aniga habeenkii kontaroolayo oon subaxdii kontaroolayo oon duhurkii kontaroolayo oonu aag bedelayo oo haba meel biyo loogu shubaayo oo tababaranayaan buu ninkii buu naag usoo dhex maray. Naag baa ballamis deegaanka ah, qurux badan.
Haye haye.
Markii lagaa kala seexdo ayar bay ku tiri ii imow. Tiyo catar isbaa soo udgeysa unbaa soo ag marto nin iska jabhada waa moogta taw buu yidhi. Subaxdii Jigjiga joogay.
3 sano aan la baxsanay ninkaas, 3 sano si raadinayo. Catar baa qaaday, catar baa lagu qaaday.
Algamaad.
Markii dambe marka
Algamaada taariikhda Ogaadeen iyo wax weyn baad ku leedahay algamaada.
Haa, wariyaasha Swedishka hayna marka. Marka waagi dambe waa tii uu noogu yimid ee cibaadad kala deganeed iyo waa tuu yimid Nairobi uu yidhi laga raalli ahaado. Markay xaaladda kusoo xumaatay. Marka waa tii aan calaaqaad yeelanay oo yidhi Daahir wuxuu rabo nin xariif uu ahaa.
Halla haye.
Ani marka ma rabin qadiyadda inaan dhiig islaamkii waxa qadiyad aan samaystay laaluush aan siisto. Si
Waa xilligaa uu macal shaqaalii dowladda la yiri Daahir soo dhiga.
Haa, ma xasuustaa?
Facebook oo afuufa baa la yidhi
Mid saas iyo ii keenay ka waran.
Qaar baa iyo adoo dirac qabay soo dhigayaan.
Haa, ka waran gabar, ma xasuustaa geri koombaho gabar reer Cabdullah dhasho dhihi jirtay Sucaad Madaxii oo Sheekh Deeq Sheekh Deeq ku istaagi jirtay, Sheekh Deeq ku
Sucaad Madax.
haa tii tii Sheekh Daaq isku istaagi jirtay waay.
istaagi jirtay. Haddaan aniga soo dhoofiyo, ka waran Burjubka?
Biljam bay joogtaa.
Oo keentay.
Biljam bay joogtaa naagtaas.
Aniga soo qaad ka waran. Horta inuu adduunyada ay gadoon tahay, aniga inta airportkan xataa lagu xiray ani uu tegay inta ka baxay soo qaaday haddaan keenay, ka waran qofka bini'aadamka xisaabfalka lagama taga moogta.
Waa yaab, waa yaab wallaahi, haa.
Marnaba ismay lahayn, hayagun baa lalahay makiiba jawxihii weynaa weye, waa raggii weynaa weye.
Arrin kale aan kugu daro, Daahirow.
Haye.
Wiilka rafiiqeeda waxaa jira, mataqaanaa, Shariif la dhaho.
Fatxi Shariif.
Shariifaa la dhahaa laakiin Shariif maa, waa reerkanaga.
Haye.
Shariif Axmed Aar baa la dhahaa. Guryihiisii marka walaalkii oo Guuleed Cadnaan la dhaho, waad garanaysaa. Ayaan leh.
Waa aqaanaa Guda Cadnaan.
Guuleed Cadnaan baa markaa loo dhibaataynaya iyagana oo intaas hoogii halaaga u mareen. Wiilkaa intii macal guryihiisii Jigjiga la gatay ayaa mataqaana macal carruurtiisii la barakiciyey, wuu iska cararay abba, wuxuu iska tegey Kismaayo. Guryihiisii casar waxaa ka dareeriyey nin la dhaho, mataqaanaa, Deeq Boorje. Oo saddex nin baa hufkin jirtay sida Hindida qaynboosyada maarata kolkuu qayili. Abbaan isnimo meeshaan haddii lagugu qoro wax fiican bad horta waa noolaan lahaa oo kolbaa hufkintaasi shaqa maa soo doontaa.
Dadna waad xasuuqinayd, dad badanna waad xasuuqinayd ku saaca. Axad caabi wallahi.
Kuma aaminayaan, kuma aaminayaan. Marka sheekada meel baan kaaga waday.
Aye, ii wad, ii wad.
Cabdi kadib adigu waa soo waciyey. Wuxuu yidhi aan isxamaxno nacla ku weliwas xaaladda wadag. Marka waxaa kaloo ila hadlay oo mar dambe ila hadlay Axmedoobe oo yidhi Oromaa hadda ishaynaa, Oromadiyaaba waa run dee anigu marka Oromo ishayn Oromadiyaaba hadda soo adkaatay. Wuxuu yidhi arrinta xalli.
Hay, bal hawshan Hawshan dib inoogu
Marka waxyaabaha dhacay ee yab kalaan ku sheegaa, mid buuran oo reer Isaaqa Qadar sooma aqoon, gabadha la dhashay uu qabay Qadar oo hadda Maraykanka jooga. Gabadha la dhashay oo qabay Cabdi, gabadha magaceeda
Cabdi Seedigii waa xaaska yar wey.
Gabadhii iyo Cabdi oo inta la qaaday meel yar oo musqul dhexdooda saa loogu xiray oo qol yar oo cidhiidhiga saa loogu xiray, gabadhana saa meel loo geliyey, Cabdina saa meel loo geliyey. Yaa Qadar BBC da waraysatay waxyaabaha aan Cabdi ku cafiyey kamid tahay calolxumada iga qabatay. Qadar baa la wareystay, ka waran baa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar way qaateen baa la yidhi, Oromadii Itoobiyaanka baa wata baa la yidhi, wuu iska ladan yahay oo weli dee madaxweynuhu siyaasad unbaa lagu haystaa maahane, wuu iska ladan yahay, guri baa u goglan, wax dhiba ma qabyo unbuu yidhi. Waa marka keliyaan ogaaday adduunka qof kasta uu ixsaan falo dad tira yar unbaa laga yaabaa inay ku abaalgudaan.
Wax yar baa ku abaalgud.
Keliyahu ka barar lacagtii uu iska haystay, wax kasta uu haystay, ninkii walaashii qabay ee intaa dakanow galay ee heerka aragta gaarsiiyey unbuu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdi marka markii Sucaad aan soo kaxaynaan baxay Itoobiya tegey, Cabdi waa saagnaa marka. Waa booqday salaana. Wuxuu ii sheegay qofka aniga ma ihi dadka meelaha sooma gelgelino howlo kaa iska watay.
Marka unbaa igu nolosheeda, marka unbaa igu yaab badnayd wir ilaa xeraba waxaa iga yaab badnaa marka uu ninkaas saa sameeyey. Isagoo meel saa ugu xiran musqul dhexdeed. Markuu BBC da ka hadlayo, ninka waa ladan yahay, waa fiican yahay, wax dhew ma qabo.
Haye. Waa dhaqankii kulaa dadka baryada waaye.
Markaasaan ku yidhi, intaad madaxweynaha ahayd wixii ummadda lagu hayay unbaa lagugu sameeyey, wax ka duwan laguma sameyn.
Haye haye.
Intii aad madaxweynaha ahayd wixii lagu sheegi jiray unbaa adiga lagugu sameeyey. Marka sheekadaada usoo laabtay, markaan sheekadaada dhegeystay, sheekada Faadum Firimbi Cabdi way xanuujisay marka waagaas.
Aad bay u xanuujisay, haa. Say u xanuujisay baa anigii baa kolkii dambena u dhintay oo waxa weeye waxaan noqday uun mataqaanaa anaa la igu wanqa anaaba dambe Faadimo Firimbi baa tahay baan u
Dairow Dairow, kelmadda ma taqaanaaye, ma taqaanaaye meesha ka timid ma taqaanaa? Waa tiim Tiim Cabdi waaye, dhammaantood kelmadday ka siman yihiin waaye,
Waa Cabdi, Cabdi weye. Cabdi. Aabow iyo aabow iyo mataqaanaa iyo Qushaash.
Sheekadooda Ma taqaanaa ma dhaafto ma garan.
iyo Jagnaa jagnaa iyo jagnaa jagnaa iyo jagnaa.
Maya, mid horta midaan kuugu noqdo.
Haye.
Dadkan in badan baaba matelaynay baan ku idhi sawirkiisa inaan shaashadda dhiganno. Waxaan isku dayaynay say u tallaabsadaan inaan u tallaabsanno. Bale inaan u yar ekaano saan loo xasuusanay dadkii eheliyadoodu ay oo neefta ku jirtay inaanu nahay. Horta wax kastoo kusoo guumaystaa iyo raad buu kaagaga tagay. Soomada garan.
Mataqaanaaye isa ka wataa, tiimkooda ka wataa, mataqaanaaye.
Marka mataqaanaadan iyadoo kulley lahjad ay ahayd Soomaaliyeed, haddana isagaa sii isticmaalayay.
Dadku waxay soo qorayaan sheekadii bisinka maxay tahay? Sheekadii bisinka maxaa laga wadaa?
Sheekada bisinka waxaa aada looga wadaa waxa weeye waa xilli aan harta joogay ayaa mataqaanaa meesha harta yaan yar joogay. Niman meesha markaa waxaa ku nool dad Soomaali oo aada u fiican baa ku nool oo aada soo dhaweyn u leh harta iyo Qabri Bayaxba. Qabri Bayaxna dad aada u fiican oo gob ah oo gobonimadooda aan weligii aan ilaaweynin oo dee dadka Soomaali u gobsanaya harta iyo ku nool Qabri Bayax. Dad badan oo khiyaaraa ku nool. Marka hotel weyn oo la dhaho Gaaxnuug oo aada u cunto macaan oo la wada yaqaano yaan meeshiisa galay.
Haye haye haye.
Kolkaasa
Waa maqlaa, kama aqaan, haye.
Waxaan dalbaday in yar oo waxaan dalbaday haaf ah.
Oo bariisa.
Meesha waan ka yaabana, qaar baaba tashti dalbanaya oo la yaabana marka boqolaa usoo socotan leh. Maraqaa ka daran baaldiga lagu wado, anigu waxaan dhammayn lahay bakeeri maraqa. Markaas baa nin baa soo ag fadhiistay, markaan buu yidhi, "Aynadeer, aynadeer, madax ii dhib." Xaggiisaan u jeedsaday. Marka ani kolkaan u jeedsanaysa madaxa taloo loo keeni doonay waa maxay? Madaxa adhi oo dhammaystiran baa loo keenay. Anna markaa haafkii baan ku celcelinayaa bisinka hoostan saddex jeer iyo wax ka bismillaahi raxmaani raxiim, balse igu yar barakoobo. Wax kalena ma haysanino.
Haye haye.
Mid garab fadhiyey baa igu yiri, "Aynadeer, hadda bisinkaa wareerina, wax kugu filan dalbo." Intan baan istaagay ya.
Intaasaan haystaa tiri.
Intan baan adeeraystay baan waxba bisinkana waa iskaga noqnoqona, barako waxaan ka ahayn ii siyaadin maayo, iska wada hawshaada. Ila cunna imale hadda anugu canaanan mogta.
Haye, Soomaali waa saase, Soomaali waa khiyaari meedi.
Marka anin buu canaanan bisinkaygan ma ii daayo, Ilaahay baaba igu barakeyn.
Maya, sheekada waxaa hadhay taqsiinta, mudda taqsiinta iyadu maxay ahayd?
Maya, kolkaas tan ma dhammayn, suga. Kolkaasaa mataqaanaa oo tii la yaaban. Yaa ninkiibaa madaxii loo soo dhigay, madaxa dhigoo sidiisiiya. Weliba xaggaygu soo eegayay ta igu daray.
Haye haye.
Markaasuu ninkii mudalabkaabuu la hadlo, markaasuu ninkii mudalabkaabuu ku yidhi, "Aynadeer, aynadeer, kaale." Abukii mudalabkaabaa soo noqday. Markaasuu yidhi, "Aynadeer, iga soo hagaaji." Markaasuu kii mudalabkaabaa yidhi, "Aliya nebiyo, ookiyaale unbaa ka dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa?" Waa runtii, ookiyaalaha indhaha baaba ka dhinna.
Madaxiyo siisa la keenay.
Madaxuu sidiisaa la keenay. Abuu weli sii leeyahay ninkii u keenay mudabakhaabuu ku leeyahay, "Iga soo hagaaji."
Kii baa yidhi daaliya nebi ana yar okiyaalo baa u dhiman, okiyaalaan soo xidhaa madaxa.
Waxaa ii sheegtaa markii odayaashan hamansiga aa ka tarjumayso, see u dhaca sheegaas? Xaggee la joogaa markaa? Xaggee la fadhiyaa?
Sheekadaas anoo maxbuus ahaa ciidanka la yiri, maadaama luuqadda taqaano, habeennimaa layla soo baxo, ciidan baa iyo igu soo dareen. Ma garanayn markaa meel allaa meel igu wadaan, mar kasta habeennimo ila baxaan inay dilayaan oona soo noqolaynin baan moodayay. Qolaa markaa haddaba meel bay qabaleehay ku qabteen oo fiiq ka mid ahay qabaleegii bay odayaal bay aroortii soo shiriyeen. Waxay dhaheen, waxaad ku tiraahdaa odayaashan waanu idin ognahay. Marka ani waxaa ku dhex jira ciidanka oo la socda kulley niman Soomaali ah oo aniga iska waan shakisanaha, waxaan isleeyahay haddaad in yar ka khalado dee kurkun baaba lagaa goyn, ad maxbuus baad u tahay. Markaasaa haddaba anoo u turjumaya mataqaanaa oo turjumaadii wada uu aada ugu hanjabayo, uu leeyahay, ani aada ii dhegeysta, odayaashuna allahana allah adeer anagu waxba ma ogin, oon kolba intaa u wacnayn oon leeyahay allahana allah dheh, uu macla anigii igula boodiyo ninkii gaalka ah ee maxbuuska u ahaa. Yuu yidhi, aada ii dhegeysta, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi wadaadadan ዘጠኝ ሱሪ ብትለበሳችሁ ፈሳችሁን አይደበቅም። 9 surwaal haddaad xidhataan dhuusadinuu tii qarsoonta ma aha. Kolay surwaalka sideedaad dhex marta meelun bay ka uri ama ka toddobaadba. Abaani adeer dhegeysta, waxaa la yiri sideed surwaal haddaad iska kor xidhatanna dhuusadinu kolay ka lixaad soo dhex marto meelun bay ka uri adeer. Kolkan odayaasha yaa oday baa yaabay oo yar haamhaamsaday hadlayay.
Haye, yidhi.
Aad yiri abuu igula boodin yiri mindhino yaalo, mindhino yaalo, abaani ay zimbulono yaalo saame iska yiri abuu yiri ba iska socon.
Oo kani muxuu ka rabaa odayga inuu hamaansado? Horta qofka maskaxdu laaya inuu odayga iska hamaansado u diiday.
Haa, odaygu dee hamaamsigiisaa ku weynahaa, ani laftaydaa ka yaryaabay. Waa meel lagu haamhaamsadaaba naftiibaaba nahaysee. Haa, nagu soo jeedinin ninka maxaad u dhihi abaan anaka dabidha mindhi yaalo abaan zimbulono yaalo abaan yiri haa maa iska yiri hadal dheh haddaba abaan zimbulono.
Waxaan rabaa inaan kaa waraysto kadib programkaan gelaynaa. Haddaan booqanayo Soomaali Galbeed, saddex magaalo oo leedahay tag ii sheeg. Saddex magaalo oo dad Cajiibaho goba oo jabhadda ah, may jabhadda ma aha, dad gobaho martisoor ku fiican, saddex magaalo ii joogaan ii sheeg.
Saddex magaalo. Waa Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed haa, saddex magaalo ka tirsan sheeg oo tegayo haddaan booqanayo.
Saddex magaalo, saddex magaalaan kuu sheegay.
Haye.
Oo dad gobihii ay ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin.
Haa.
Waaya.
Goday.
Goday Gacalo Cabdalle, Cabdalle wey markaa. Haye.
Haa.
Haye.
Dad gob hor nooc kastaa ku nool.
Haye, Goday.
Haa.
Kow.
Waxaa tagtaa Dirdhab ama Shinida.
Dir Dhaba Ciisihii baad aadda haddana waa meel fiican wey. Haye.
Dad gobaa ku nool.
Haye.
Aba iska af Soomaali jilicsanaadaanoo wadaadaan maalin ku yidhi, adeero xaafadda ii tilmaan, wuxuu igu yidhi, ey yaakhi, anu yaal xaafaan ahay abaan midaad anaad ku tahay ciro lahaayo. Aba iska yar af Soomaali iska jilicsanaadaan, dad gobaa ku nool. Soomala garan.
Labo. Haye, labo.
Yaa.
Labo.
Ta kale dad gob ah oo Soomaaliyeed meeshaad ugu tagayso yaa ee oo dadkii qumanaa ee gobtahaa yaa waxa weeye waa Jigjiga ood nooc walbaba ka heli.
Nuuc walbaad ka helaysaa. Waxay ii sheegtaa saddex magaalo oo aan tago oo jabhaddu ay asalka jabhadda ah.
Waaya. Saddexdaa magaalo tagayso waxa weeye waxaad imanaysaa Fiiq.
Kow, asalka jabhadda Fiiq.
Kuma darsanin anigu, laakiin asalka jamhadda weeye inta u aasan maanta waa la garanayaa. Mustafa baa u aasan, Iimaan Cubeed baa u aasan, rag badan baa u aasan taariikhda jamhadda kule.
Haye, Fiiq kow.
Soomada garan.
Kow.
War Dheer.
Labo.
Wardheer waa asalkaasi lahaa, koowan si lahaa weliba. Haye, waa meesha xabadda ugu horreysa looga riday.
Ha, kow baadan siin lahaa.
Ha, meesha ugu horreysay xabadda looga riday weya Wardheer Amxaar. Haye, labo.
Soomada garan.
Saddex.
Laba soo maaha?
Ha.
Saddex, Dhagax Buur. Dhagax Buur waa meel aada u gooda iyaduba.
Wallahi Wuu saxay, wuu saxay wallahi.
Waa ilka. Sax. Ninka qabiil wey, ninka qabiil wey.
Saddex mid
Ma axan.
Ha, qabiil wey, qabiil wey. Qabiil wax kaloo siyaasad kula geli mayo. Ee soo dhow. Dhibaato ku gaarto waa ka xumahay. Waxaan rabaa caawa xoogaa inaan ku sooriyeyno oo aad dadka hoos jooga. Waxaan ka codsanayaa nambarka Ifraax Maxamed inay isoo qortaan, Nataasha nambarkeeda seelaha inay isoo qortaan yaan rabaa. Lacagtaa marka ninkaa loogu aruursho seelaha, waxaa u tuuraysaa garaadka, garaadka kuu soo diray. Waxaan rabaa, maaha wax kale maaha, baryo ma aha, laakiin maadaama nin odayahoo soo halgamay oo la dhibaateeyey oo muddo dhib ku jira aad tahay, bulshada maxkamaddaan rabaa inaan kuu dhex galo.
Walaal, Ilaahay khayr ha kaa siiyo xasanaadkan faraha badaneed wado. Waxa weeye nin walaalkii oo Soomaaliyeed oo i kaalmeeyey baa tahay. Dee kolley adduunka haddaan wax soo
Waaya dadka kaleeto, dadka kale waxaa kusoo diri kartaan 05565600. Waxaad mataqaan ninka odaga ugu tala gashaan waa qofkayga oo sugaan fiirsha lacagtii ugu jirto marka hore.
Aniga hadda kuwa iisoo qoraya futadiiniyo joog wax siiya dee, nacallaa idin dhalay. Aniga hiyo calaacalinine. Anugu ninkaan waa isnaqaana. Anugu reer Qalaf, reer Qalaf soo garan maysa adarka Cali.
Reer Qalaf aad baan u garanayaa.
Maxaad ku taqaanaa taariikhiyan? Annagu ragga Doole degan baynu nahay oo halkaa iyo Wardheer iyo Walwaal ku noole iyo Bookhe.
Niman xiniin iyo hiil badan, halkay adag tahayna loo baxsado yaa maalinka kale hiil looga baahan yahayna dad loo baxsado inay yihiin baan u aqaanaa.
Ka balday annagu meelaan joogin male.